Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa insha allahu tacala darsigii caqiidat salaf asxaabi alxadiis ayaynu geli doonnaa. Nacam.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين جميعا. قال أبو عثمان الصابوني رحمه الله: قال الإمام الزهري إمام الأئمة في عصره وعين علماء الأمة في وقته: على الله البيان وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. وعن بعض السلف: قدم الإسلام لا يثبت إلا على قنطرة التسليم. قال: أخبرنا أبو طاهر ابن خزيمة قال حدثنا جد الإمام قال حدثنا أحمد بن نصر قال حدثنا أبو يعقوب الحنيني قال حدثنا كثير بن عبد الله المزني عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا الدين بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: يا رسول الله، ومن الغرباء؟ قال: الذين يحيون سنتي من بعدي ويعلمونها عباد الله. قال المصنف: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ: سمعت أبا الحسن الكاريزي يقول: سمعت علي بن عبد العزيز يقول: سمعت أبا عبيد القاسم بن السلام يقول: المتبع للسنة كالقابض على الجمر، وهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله.
Sheikhu waxa uu tilmaamay raximah ullah hadalkii imaam Zuhri aynu hore u soo marray, cala Allahi albayaan wa cala arasuuli albalaaq. Allah bayaanka ayuu isku waajibiyey o ballan qaaday, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu waajibiyey gaadhsiin, in calayka ila albalaaq. Wa calayna atasliim, innagana waxayna saaran inaynu nabadgelinno oo u hoggaansanno nusuusta labada waxyina nabadgelinno. Salafka qaarkoodna waxay yidhaahdeen qadamu lislaami laa yahbutu ila calaa qantarati atasliim. Gomadda islaamka kuma sugnaanayso biriijkii nabadgelinta ahaa iyo hoggaansiga ahaa mooyaane mid kale ku sugnaan mayso. Waxay ka dhigan tahay mahlaka inay jirto. Qandaradu waa meel biriij ah oo lagu tallaabo, yacni meesha waxa weye haadaamaha iyo webiyada iyo ayaa biriijyada lagaga tallaabaa. Marka taasaa lagu badbaadayaa, lagu gudbi karaa, mahlakadii lagaga baxsan karaa. Wa yusallimuu tasliima. Nusuusta waxaa ku soo arooray waa in sidooda loo nabadgeliyaa, la aqbalaa, loo hoggaansamaa. Suufiyadu mashaaikhdoodu waxay yidhaahdaan bay waxay yidhaahdaan nabadgeli, sallim, ictaqid walaa tantaqid, yacanii caqiidee, ha dhaliilin oo ha intiqaadin, walaa tactarid fatantarid, ha ictiraadin oo hadal uu shiikha ama weligu yidhi ha bushin oo dabeedna fatantarid, dabeedna marka waxa weeye aad noqoto mid waxa weeye markaa dee khadka ka baxa, yacni marka waxa weeye la eriyo eris aqbala, yaan xadarada laga caydhin oo lagaa tuurine. Wax alla wuxuu shiikhu yidhaahdo wanaagun ku male, munkar cad hadduu kuula muuqdo, ya waxa weeye sallim bay leeyihin, wax alla wuxuu ku yidhahdana fuli. Waxay akhriyaan waa saas. Waxay ku leeyihiin taaca mutlaqa waa in la siiyaa sheikha, baatil wey waxaas, sax maaha. Waxay ku leeyihin wax alla wuxuu yidhaahdo waa inaad hoggaansataa. Markaasaa waxay doonaan qaarkood ay sameeyaan. Markaasaa amarka uu siiyo ma diidaayo. Hadduu yidhahdo aabbaha soo dil, diidi maayo. Khuraafaadka ay sheegaan waxaa ka mid a waxay yidhahdeen nin weliya ayaa ardaygiisi wuxuu ku yidhi amarkayga wax allo waxaan ku amro waa inaad yeeshaa. Haye, maalinta dambe uu yidhi ord soo dil aabbaha. Seeftii buu qaatay, gurigii buu galay, dabeedna odaygii buu is yidhi dil, oo dee islaantii la jiifa. Halkiibuu seeftii ku dhuftay, waa dilay, waa soo noqday. Karaamaadkay sheegayaan, karaamaadkay sheegaan bay ka mid tahay. Tastaqribuun. Markuu soo noqday waa soo dilay. War maxaa tidhi? War barod ku noqoy waxaad soo dishay. Sow nin kaluu ahaayo oday islaantii u baxay, nin kaloo islaanta ka sinaysanayey ayuu ahaa bay ku leeyihin. Waa halkay gaadhsiinayaan waxyaalaha ay sheegayaane munkaraadka ay odhanayaan. Markaysaa wax daahirkoodu munkar yahay, hadda munkar cad baad ku aragtay, waxaad ku malaysaan saad moodaysa inayn ahayn. Yacni tasliim mutlaqa iyo taaca mutlaqa ula kaalay.
Wax ictiraadiyana bushi marnaba ha la iman. Waa sababta markaysaga Shacraani ugu qorayo kitaabkiisa Tabaqaat Alawliyaa waxyaalaha fadaa'ixda ah oo ninuu weli ku sheegayo uu leeyahay markaysa marka waxa nafacana allaahu bihi, yacni marka hadduu ku soo baxo mid dameer wada uu odhan jiray haye dhagaa qabo, qabo dameerka dhagaa. Hadduu diido isla markiiba ku dhici jirtay inkaari, uma soo dhixi jirinba. Hadduu yeelo xagga dambe intuu uga wareegu faaxisho ku samayn jiray dameerka. Ityaanulxumur waa shaarica bartankiis oo dadkii marayaan. Markaase wuxuu u cabbirayaa Shacraani markuu sheegayo, markaasuu khajiri jiray dadkii oo dariiqa maraya dhegaha uu hayo iyo waxa uu sheikhu samaynayo. Markaasuu dhididi jiray, foorarsan jiray oo khajiri jiray. Ya waxay ku leeyihin waxaasoo dhani markaysa marka haddana waxa weye adigu xumaan ha ku malayn, rubama markaysa marka waxaan khayaali inay tahay takhyiil dadka u samaynayo. Ka waxaa ka sheegay uu leeyahy nafacana allaahu bihi, ilaahay nagu anfaco barakadiis. Ya qasaska qaar ka sheekeeyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen wadaad xer wadta ayaa soo maray markaysa marka waxaan yani meel oo inan buu arkay adhig la joogta, markaas gogogogogo cara ya inantiibu tabcalla korka uga baxa. Xertii baa yaabto isku jeesatay. Hadhow ku soo noqda u yidhi adduunyadii baa qof dumar isaga ka dhigto, adduunyadii baa qof dumar isaga ka dhigto, adduunyadii baa legday. Iska ictiqaadinaya. Ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Ahlu sunnuhu sidaa ma aha. Waxaan la ictiraadayna waa maxay? Waa nusuusta labada waxyi, qur'aan iyo xadiis. Waayo taaca mutlaqa ayaa Allah iyo rasuulkiisu leeyihin. Laakiin cid kasta oo ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisu taaca mutlaqa ma leh. Taacadoodu waa muqayada bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Atiicu allah wa atiicu arasuul, Allah iyo rasuulka ateeca. Hadday madax tahay, hadday culamo tahay, hadday waalida tahay, hadday markaa yacni rag dumarka qaba tahay, dhammaantood taacada ay yeelanayaan. Ya madaxduna waa kuwa muslimiinta ahune, waxa weeye waa taaca muqayada, maaha taaca mutlaqa. Cid taaca mutlaqa leh waa Allah iyo rasuulkiisa. Saas aawadeed nusuusta labada waxyi waa in la nabadgeliyaa oo aan la ictiraadin oo aan la intiqaadin oo aan la beenin oo loo hoggaansamaa oo la rumeeyaa oo la raacaa oo ictiraadka laga fogeeyaa. Saas aawadeed saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiska marka la sheego haddii la yidhahdo ara'ayta low kaana kada, aad bay u diidi jireen. Ya waxaa ka asaxday asxaabta qaarkood, Cabdullahi bni Cumar, in ninku yidhi intuu xadiis u sheegay ara'ayta low kaana kada, wuxuu ku jawaabay ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta waxaad ka yeeshaa Yaman mid ku sugan, ka fogee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha ictiraadi. Saxaabi kale waxa uu yidhi inta lagu yidhi lacalla kada, markaasuu ijcal lacalla cinda daka alkawkabi. Xadiiskii markuu sheegay u yidhi lacalla, markaasuu kama suginba hadalkii, ayuu wuxu uhi ijcal lacalla cinda daka alkawkabi, lacalla waxaad ka yeeshaa xidigaasoo kale agteeda mid ku sugan. Xadiiska nebiga wax ictiraada, wax bushiya, wax ishkaala ha ku soo aroorini, besiisa u aqbal, u raac. Wa tasliim mutlaq, wa yusallimuu tasliima. Xadiiska uu soo arooriyey ina hada addiina bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban kama bada fatuuba lilghurabaa, qadarka waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Islaamku wuxuu bilaabmay xaaluu ghariib yahay ayuu bilaabmay, oo waageeni yahay oo dadku la yaabaya, wuxuuna ku dambayn doonaa oo noqon doonaa mid ghariib ah. Dad fara badan baa ridoobay wakhtigii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Yacni ghurbadu waayo dambena kolley waa imanaysay, oo dee sunnadii baa ghariib noqonaysay, tawxiidkii baa waqtiyada qaar ghariib noqonaya, beledada qaar iyo meelaha qaar sunnadaa ghariib noqonaysa, wahaakada. Wasayacuudu ghariiban kamaa bada. Fatuuba lilghurabaa, wanaag badani wuxuu u sugnaaday, ama geedka janno wuxuu u sugnaaday kuwa ghurabada ah ayuu u sugnaaday. Culamada qaar waxay ku matelaan sunnada iyo islaamka saxdii inuu ka dhigan yahay sidii lacagtii xaqiiqiga ahayd ee asalka ahayd. Bidcada iyo waxyaalaha abaatiisha ah iyo bidcooyinkuna iyo shubahaadkuna ay ka dhigan yihiin sida foojarigo kale. Imanka waxaynu naqaanaa dollar dhab ah somaha iyo mid xaqiiqi ah. Waagii hore lacag dhabaa jiri jirtay oo dee macdan ka samaysan ama dahab ama fido, lakiin hadda ma jirto. Ka soo qaad hadda waxay dadku yaqaaniin dollar foojariyaa jiro, dollarka muuqaalka uga eg, laakiin dollarkii dhabta aan ahayn, faalsa ah, faalso. Ya hadda masaa'il badan oo markaysaa sharci lagu sheegayo oo faalsa baa jira. Masaa'isha faalsadii waa badan yihin. Wuxuu ka cabbiraa Ibnuqayim, bahraj bay odhan jireen culammadii hore lacagta Markaysaga foojariga ah, lacagtii bahrajka ahayd, lacagtii xaqiiqiga ahayd oo darbigeedu Madiine ahaa buuri, ya waxay noqotay weliidh, way yaraatay. Foojarigii baa farbatay, markaasay caalamkii aad ugu faaftay. Markaasaa dad badani waxay u qaateen tan foojarigii inay tahay tii dhabta ahayd. Markaasaa tii dhabta ahayd marka lala tago, waa nagala tag foojarigaa lagu leeyahy. Yadii baa foojari lagu sheegayaayo tan kalaa dhulkii qabsatay oo meel walba ka dhacday. Tii xaqiiqiga ahaydna waa la tuuraya, waxa la odhanaya foojariga nagala tag. Waxay sheegaysaa ghurbadii, waa ghurbatu sunna, sunnadii baa ghariibe ah, ya ghurbaa ku dhacday. Fatuuba lilghuraba. Haddaba kuwa ghurabadii waa ayo? Xadiisku isagoo dhammaystiran noocan oo kale waxa weeye Tirmidi waa soo wariyey, hayrkiina waa soo wariyeen oo ziyaadadana ku sugantahay, aladiina yuxyuuna maa amaatahu annaasu min sunnatii naxwa haada, cibaara saasaan filay inuu soo warinaya. Tacabiir kale waa laga cabira, waa kuwa sunnada noolaynaya, sunnadii la dilay la bakhtiyey bay noolaynayaan ee dadka agtooda ka dhimatay bay soo noolaynayaan. Dee qurbay ku sugan yihiin, ilaa waa lala yaabayaayo, ya waa yar yihiin, iyagaa quraba ah. Riwaayaadka qaarkood waxaa la soo wariyey in qurabadaa lagu sheegay annusaacu min alqabaa'il, qabaa'il kala duwan wax laga soo siibay, bimacnaa waxa weye qabiil walba waxa laga yaaba afraad baa ku jira, yani waxa badan bidcadii ayaa markaa aad u faafto badan. Riwaayada sanadkeeda dacfaa ku jira. Waayahay, adigu marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa kuwii asalkii hore raacaayey, asalkaasina marka waxa weeye uu yaraaday, sunnada cidda sidaa ugu dhegani ay yaraatay, bidcadii fara badatay, macnaha looga jeeda waa saas weeye. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xata yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Sanadka kolley inoo qoran waa daciif, wa Kasiir bni Cabdillahi Almuzani ayaa sanadka ku jira, isaguna waxa weeye waa daciifun jiddan oo dacfigiisu u daran yahy. Bal a'immada qaarkood waxay yidhahdeen waa kadaab ama waa rukn min arkaan kadib ayaabay ka cabireen. Abu Daawuud iyo Shaafici iyo yani waxaa midna ka cabiray waa rukn min arkaan kadib, midna wuxuu ka cabiray waa kadaab abenwas wahaakada. Tacaabiir ka sahlan bay culamada qaarna ka cabireen. Waa ninkii soo wariyey asulxu jaa'izun bayna almuslimiin ila sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan walmuslimuuna cinda shuruudihim ila shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Tirmidina saxiixinaya xadiiska, Tirmidina xadiiska uu saxiixinaya. Dabeedna culamada qaarkood ay yidhahdeen tasxiixa Tirmidiha la iska hubsado. Ibnu Xajar waa yar cudurdaaraya, wuxuu odhanaya wakaannahu ictabarahu bikasrati turuqih, inuu saa ku odhan jiraan filaya buluuqa. Calaa kulli xaal xadiiska qadarka hore ishkaal kuma jiro, waa sugan yahay. Qadarka dambena wax shabbahaya ama ku macno dhow waxaa u soo wariyey Tirmidi ayaa u soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey kan laftiisana siduu kaa kaleba ugu saxiixiyey. Wuxuu kaloo soo arooriyey asar kale oo uu ka soo warinaayo Alqaasim ibnu Salaam, Abu Cubayd uu ka soo warinaayo. Abu Cubaydna wuxuu ahaa imaam weyn oo a'immadii salafka ka mida. Wuxuu dhintay 224kii hijriga ayuu dhintay, 224kii hijriga ayuu dhintay. Marka xadiiska iyo fiqiga iyo qiraa'aadka iyo carabiyada intaba wuxuu ku ahaa baxar, bad buu ku ahaa. Waatuu ka odhanayay imaam ka mida a'immadii isku wakhtiga ahaayeen, Axmed ama Isxaaq, inuu Isxaaq ahaa baan filaya. Allahu yuxibu alinsaaf, Abu Cubaydin aclamu minii wa min Axmeda wa min ashaaficiy. Abu Cubayd anna waa iga cilmi badan yahay, Axmed iyo Shaaficina waa ka cilmi badan yahay. Marka aad iyo aad buu u cilmi badnaa. Wuxuu yidhi marka Alqaasim ibnu Salaam, almuttabicu lisunnati kaalqaabidi cala aljamr, ka sunnada marka waxa weeye raacayaa sidii dhuxul dab ah mid haystoo kaluu ka dhigan yahi. Dhuxul daba gacanta ma lagu hayn karaa? Dhuxul nool, xabad dhuxuloo nool oo dab ah, ya waa lagu gubanaya soo ma? Jaamica ka dhexeeya waa maxay? Waxaa ka dhexeeya qofkii dhib baa uga imanaysa sunnadii uu haysanayay oo dadkii baa ku dhibaatay, iyadu dhibi mayso, laakiin dadkaa ku dhibaya sababteeda, inay sababteeda ku dhibayaan baa la dejiyey sidii ay iyadu dhibaysoo kale, laakiin dhuxushu iyadaa dhibaysa qofka sooma. Marka tadarurkaasaa ay ka dhexeeyay wadaagaan. Marka ka sunnada raacaya wuxuu ka dhigan yahay sidii markaa dhuxul dab oo nool mid haystoo ku dheggan oo kaleu ka dhigan yahay. Hadalkaa wuxuu ka qaatay xadiis nebi oo ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ya'tii cala annaasi zamaanun asaabiru fiihim cala diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Dadka waxaa u iman doona Cala annaasi zamaanun isaabiru, wakhti baa u iman doona, wakhtigaasoo assaabiru fiihim calaa diinih, ka diinkiisa ku sabrayaa oo ku dhegganoo ku adkaysanayoo ku sabrayaa aan ka tanaasulaynin, uu la mid yahay kaalqaabidi cala aljamri. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu saxiixiyey isagoo marfuuca xadiiskaasi, saxiixada 957 raqamka ah iyo saxiixuljaamica labadaba. Waayahay, lafdi kale wuxuu sheegayaa almutamasiku bisunnatii cinda ikhtilaafi ummatii kaalqaabidi cala aljamri. Xadiiskana Sheekh Albaani waa taxsiininaya fii silsilati axaadiisi saxiixa iyo saxiixuljaamica labadaba. Ka sunnadayda qabsanaya markay ummaddaydu iskhilaafta agteeda ay kala tagto, kaalqaabidi cala aljamri. Wa huwa alyawma cindii afdalu min darbi asayfi fii sabiili illah. Maantadanka sunnada raacaya aniga agtayda waa ka fadli badan yahay min darbi asayfi fii sabiili illaah, in seef lagu garaaco yacni markaa cadowga gaalada ah oo jihaad yacni dartii loogu dilo oo loogu garaaco. Waxaa igala fadli badan raacitaankaa sunnada la raacayo. Waayo raacitaanka sunnada la raacayaa oo bidcadii la radinayaa, sunnadiina la caddaynaya. Raacitaanka sunnada la raacayo qofku inuu isaguna raaco, dadkana ugu yeedho, waxa sunnada kullidiga ana radiye keensanaysaa. Waatay culamada qaar ka cabiri jireen addabu can isunnati afdalu min aljihaad. A'immadii salafka qaarkood ay odhan jireen sunnada in la daafacaa oo ahlulbidaca la radiyaa jihaadka waa ka fadli badanta. Ya way waa jihaad alkhaasa. Ibnu Qayim wuxuu ka cabbiraa jihaadka wuxuu u qaybsamaa buuri jihaad alcaama iyo jihaad alkhaasa. Jihaad alcaama waa jihaadka seefta ee gaalada lala jihaadayo, waa jihaad alcaama la yidhahdaa. Jihaad alkhaasana waa maxay? Waa jihaadka xujada iyo daliilka lagu jihaadayo. Oo jihaad miyaa la yidhahdaa? Ha, jihaad waa la yidhahdaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, miyaad akhrin? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Bihi ay bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad. Mise bihi bisayf baad u fasiri? Ya, qur'aankay u noqonaysa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Waxaa odhanayaa waa jihaad alkhaasa weeye. Wa jihaad alkhaasati afdalu min jihaad alcaama. Waayo jihaad alcaama mushaarikuhu kasiiruun, cidda ka qayb gelaysa way fara badan tahay, laakiin jihaad alkhaasa cidda kari kartaaba waa kooban tahay. Ya, nafcigeeduna waa weyn yahay oo diinkii ayaa safaagiisii iyo saafi noqoshadiisii la daafacayaa. Cadowgii gudaha ka weerarayay ee ahlulbidaca ahaa baa laga celinayaa si aan dadku markaysaa baatil u ictiqaadin. Gaalada markaa lala jihaadayana cadowgii dabaddaa lala jihaadaya, wahaakada. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: وروي عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال: دخلنا على عبد الله بن مسعود فقال: يا أيها الناس، من علم شيئا فليقل به، ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم. قال الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو العباس المعقلي قال حدثنا أحمد بن عبد الجبار العطاردي قال حدثني أبي قال حدثني عبد الرحمن الضبي عن القاسم بن عروة عن محمد بن كعب القرظي قال: دخلت على عمر بن عبد العزيز فجعلت أنظر إليه نظرا شديدا، فقال: إنك لتنظر إلي نظرا ما كنت تنظره إلي وأنا بالمدينة. فقلت: لتعجبي. فقال: ومما تتعجب؟ قال: قلت: لما حال من لونك ونحل من جسمك ونفى من شعرك. قال: وكيف ولو رأيتني بعد 3 في قبري وقد سالت حدقتاي على وجنتي وسال منخراي في فمي سديدا، كنت لي أشد نكرة. قال: حدثني حديثا كنت حدثتنيه عن عبد الله بن عباس. قال: قلت: حدثني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يرفع الحديث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لكل شيء شرفا، وأشرف المجالس ما استقبل به القبلة. لا تصلوا خلف نائم ولا محدث، واقتلوا الحية والعقرب وإن كنتم في صلاتكم، ولا تستروا الجدر بالثياب، ومن نظر في كتاب أخيه بغير إذنه فإنما ينظر في النار. ألا أنبئكم بشراركم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الذي يجلد عبده ويمنع رفده وينزل وحده. أفلا أنبئكم بشر من ذلك؟ الذي يبغض الناس ويبغضونه. أفلا أنبئكم بشر من ذلك؟ الذي لا يقيل عثرة ولا يقبل معذرة ولا يغفر ذنبا. أولا أنبئكم بشر من ذلك؟ الذي لا يرجى خيره ولا يؤمن شره. من أحب أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله، ومن أحب أن يكون أغنى الناس فليكن بما في يد الله أوثق منه بما في يد غيره، ومن أحب أن يكون أكرم الناس فليتق الله. إن عيسى عليه السلام قام في قومه فقال: يا بني إسرائيل، لا تكلموا بالحكمة عند الجهال فتظلموها، ولا تمنعوها أهلها فتظلموهم، ولا تظلموا ولا تكافئوا ظالما فيبطل فضلكم عند ربكم. الأمر ثلاثة: أمر بين رشده فاتبعوه، وأمر بين غيه فاجتنبوه، وأمر اختلف فيه فكلوه إلى الله عز وجل.
Sheikhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah in laga soo wariyey Acmash oo uu ka warinayo Abiduxaa, isaguna ka sii warinayo Masruuq. Asarkan ayuu keenay. Abuduxana waxa weeye Muslim ibnu Subayx Alhamdaani bilwalaa, sida muxaqiquba uu idiin qoraayo. Masruuqna waa Masruuq ibnu Alajdac Alhamdaani. Ka hore Abuduxa wuxuu yidhi Alhamdaani, laakiin ka labaadoo Masruuq ibnu Ajdaca wuxuu yidhi Alhamadaaniy. Laakiin taas dambe waxa weeye waa sabqu qalam. Waa kala duwan yihiin Hamadaan iyo Hamdaan. Hamdaan waa ismu qabiila, miimku reeban yahay, daalkuna yahay muhmal, yani dhibic ayn lahayn. Waa ismu qabiila, waa qabiilo ballaadhan. Waata laga sheego Cali qabaa'ishii u gargaari jiray uu ka mid ahayd. Falow kuntu bawaaban calaa baabi jannatin laqultu lihamdaan adkhuluu bisalaami. Cali baa loo nisbeeya. Haddaan albaabka jannada bawaab ka ahaan lahaa, qolada Hamdaan la yidhaha waxaan ku odhan lahaa salaam ku gala markaysa markaa jannada iyo nabadgelyo. Marka Hamdaan waa ismu qabiila, markaa qabaa'il ballaaran weeye. Waana qabiilka Masruuqna uu ka dhashay. Masruuq ibn Ajdac waa waadici. Xaashid iyo waadic iyo waa Bakiilay ka mid yihiin. Bakiilna waxay ka sii mid tahay, yani Hamdaan bay ka sii faractahay. Waadica waxaa ahaa sheikhii shaykhuulyaman Muqbil ibn Haadi Alwaadici. Waadica waa qabiila qadiima. Masruuq waa waadici, waadicuu ka dhashay. Ilaa 9 ama 8 baanu ka tirsanayaa waadica. Wakhtigii nebigan calayhi salaatu wasalaam Masruuq waa noolaa isagoo muumina, laakiin nebiga lama kulmin, mukhadran buu ahaa. Marka waa qabiila qadiima, ya qabiila qadiima wey. Marka Alhamadaaniy inuu yidhi oo daalka dhibicu yeelay waa qaladee, waa Alhamdaaniy in la yidhahdo wey. Miimkana la reebo, daalkana bilaa dhibic laga dhigo. Hamadaan waa ismu madiina, waa ismu madiina. Carabta iyo cajamta waxyaalahay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid a carabtu waxay u abtirsan jirtay oo u nisbe sheegan jirtay qabaa'ish, laakiin mudunta waxaa u abtirsan jiray cajamta. Laakiin carabta namadkoodu wuxuu ahaa alintisaab ila alqabaa'il. Culamada qaar waa baraarujinayaan fi kutub mustalax, alfiyooyinka xataa qudheeda waa sheegayaan. Waayahay, Masruuq wuxuu yidhi waxaan u soo gallay Cabdullaahi ibnu Mascuud baan u soo gallay. Dakhalna cala Cabdillaahi bni Mascuud faqaala yaa ayuha annaasu man calima shayan falyaqul bih. Dadow kii shay garanaya ha yidhaahdo, ha sheego. Kii aan garanayna ha yidhahdo Allahu aclam, oo ha ka gaabsado. Fa ina min alcilmi an yaquula lima laa yaclamu Allahu aclam. Waayo cilmiga waxaa ka mida inuu ruuxu yidhaahdo waxaanu garanayn ka yidhaahdo Allaahu aclam inuu yidhaahdaa waxay ka mid tahay cilmiga, cilmigay ka mid tahay. Oo waa cilmi raaci, dee qofku inuu cilmigii raacayo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, iyo wamaa ana min almutakalifiin, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waa itibaac cilmigii la raacayo.
Nooc cilmigina waa ku jiraayo qofku waxaanu garanayn inuu ictiraafo inaanu garanaynin, dee waa cilmi lafteeda. Ila qofku isagaan garanayn haddii uu is yidhahdo waad garanaysaa, iska qardajeexo, waa jahli jahli saaran oo murakab weeyaane, waa jahli murakab. Jahilta wamaa tadri annaka jaahilun waman lii bian tadri biannaka laa tadri. Waad garan weyday buu ihi, garanna maysid inaanad garanayn. Bal yaa ii kaa garansiiya inaad waxba garan, bimacnaa in wax lagu garansiiyaa waa suurowdaayaya, marka hore ii kaa garansiiya inaad waxba garanayn buui. Hadduu isu qabo markaysa isagoo qofku aan cilmi lahayn ama wixii aan garanayn inuu garanayo, hadduu isu qabo, dee cid waxba ka dhegaysan maayo. Jaahil murakab baa la yidhahdaa, waa jahlun calaa jahlin, waa jahli jahli saaran, jaahil murakabka ah. Masalan kale waxaa la odhanayaa, ma garanaysaa wakhtigay dhacday ghaswatu Badrin? Markaasuu yihi nacam, cala alkhabiiri saqat. Mid yaqaana waad la kulantay ama waad ku dullacday. Goormay dhacday? Asanata ataasica min alhijra, asanata ataasica min alhijra. War ma dhicin. Anigu dadka jahalada ayaa la hadli jiray, ya cid waxba ka dhegaysan maayo, waa jaahil murakab. Marka cilmiga waxaa ka mida waxaanu ruuxu garanaya inu yidhahdo allahu aclam. Qaala allahu caza wajalla linabiyihi sala allahu aleyh wasalam: qul maa as'alukum calayhi min ajr. Waxaad ku tidhaahdaa idinku weydiisan maayo, ay cala atabliiq, min ajrin, wax mushqaayada. Wamaa ana min almutakalifiin, kuwa iskalifaayana ma ihiyo waxaanu garanayn wax ka odhanaayo, waxaanu garanayn wax ka sheegayo, aqoon darre yani ku hadlaya, kuwaa kama mid yihi. Marka takalluf bay noqonaysaa waxaanu garanayn qofku markaa inuu yani markaa isku taaro, isku qaado, takallufkay soo gelaysa. Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu marka la weydiiyo wax, waxay odhan jireen allahu warasuuluhu aclam. Asarkanna waxaa ku sugan Cabdullahi bin Mascuud in odhanaya allahu aclam, falyaqul allahu aclam. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam baa la odhanaya allahu warasuuluhu aclam, laakiin markii nebigu geeriyooday dabadeed allahu aclam keliya waa in lagu gaabsadaa, saasayna saxaabadu ku gaabsan jireen, ee allahu warasuuluhu aclam la odhan maayo. Waana sida Bakri Abu Zayd uu ku sheegay kitaabkiisa Mucjam almanaahi allafdiy. Laakiin bacdu ahlicilmi way tafsiiliyeenoo waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday dabadeed waxaa hadalkan laga odhanaya, waxaa loo qaybinayaa inay tahay umuur dunyawiya iyo inay tahay yacni mas'ala diiniya. Hadday masaa'ishii sharciga ahay tahay, laa maanica in la yidhahdo allah warasuuluhu aclam, waayo cilmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa waa ku sifaysan yahay, sida nubuwadiiyo risaaladiiba ugu sifaysan yahay. Waxyigana isagaa lagu soo dejiyey, isagaana u aqoon badan. Saas aawadeed wixii masaa'ila diiniya allahu warasuulu aclam in la yidhaahdaa bannaan, allahu aclam keliya inaad tidhahdaana ku bannaan. Ama hadday tahay waxa weeye waxyaalaha markaa umuuraha dunyawiga ee hadda dhacaya, nebigana wixii loo sii sheegay aanay ahayn oo shay uu ka sii warramay nebigu oo loo sii sheego loo waxyooday aan ahayn, ama umuuraha dunyawiga ah, wixii umuuro dunyawi ah lama odhanayo allahu warasuulu aclam, iyo waxa markaa maanta dhacaya jira la odhan maayo, ee allahu aclam keliya la odhanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa hadda adduunyada ka dhacaya iyo waxa la samaynaya, waxa la odhanaya iyo waxyaalaha cusub ee soo darriyey ee aan loo waxyoon, dee miduu markaa og yahay maahay, waa umuur ghaybiya, nisbadiisa hayb bay u ahayd. Ishkaal baa haddaba jiraa culamada qaar ay sheegeen oo ku saabsan asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagama hayo bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam inay isticmaaleen lafdiga ah allahu warasuulu aclam. Saas aawadeed waxay noqonaysaa yacni namadkii saxaabadiiyo manhajkoodii raacista la raacayaa in lagu gaabsado intay ku gaabsadeen oo allahu aclam ah. Waxaa taa lagaga jawaabay in la yidhahdo musallamtaasi ma ahee, riwaayad baa la soo wariyey yacni markaa kala duwan oo tilmaamaya bacdu saxaaba inay isticmaaleen lafdiga allah warasuulu aclam bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Aasaar mutacadidaana soo aroorta mawduuca sheegaysa. Saas aawadeed labaduba waa jaa'is, jaaza wa jaaza weeye. Allahu aclam in la yidhahdo umuuraha diiniga ah iyo allahu warasuulu aclam in la yidhaahdaa labaduba waa bannaan yihiin sida saxiixa ah. Wallahu aclam. Wuxuu kaloo inoo keenay asar halkan dheer oo markaysa markaa uu sanad ku soo warinaayo, sanadkuna waa daciif. Cabdiraxmaan Addabiyi baa ku jira sanadka. Qaasim ibnu Curwa laftiisa markaysa markaa nin mashhuura ma aha. Saas aawadeed cidda u tarjamaysay waa yar tahay, cidda markaysa xataa sheegtayna tawhiiqiyo waxba kamay sheegin. Saas aawadeed asarkani waxaweye ma sugnaa.
Masaa'isha uu koobsanayaana way isku jiraan oo wax markaa dee dariiqyo kale ku soo arooray oo shawaahid leh iyo waxaan sugnaynba waa leeyihiin. Wuxuu tilmaamayaa Maxamed ibnu Kacbin alquradi ayaa wuxuu yihi Cumar bnu Cabdilcasiis baan u soo galay buuhi. Dabeedna markaasaan aad u eegay, ugu dhaygagay buuhi. Markaasuu innaka la tanduru ilaya nadaran maa kunta tanduruhu ilaya wa ana bilmadiina. Waxaad i eegaysaa eegisaanad ii eegi jirin markaa Madiina ku sugnaa, walxaal ana bilmadiina. Markaasuu waxaan kuu eegayaa litacajubi, yaabistaan kula yaabaayo. Qaala wa mima tatacajabu? Wa mima miyuu idiin qoray mise wa mima? Mima keliya oo alifka la gooyo caljaadda waa saas. Carabi ahaan sida markaysaa fasiixa waxa weeyaan in la yidhaha wa mima tatacajab, waayo maada istifaamiyada marka xaraf galo qaacidadu waxay tahay in alifka la gooyo. Cama yatasaa'aluun, ya bima yarjicu almursaluun, fiima anta min dikraaha. Yacni dhammaan maadani waa istifaamiyo, waxa galay xaraf fii iyo laam iyo can ayaa galay, dabeedna waxay noqotay alifkii in la gooyo. Waxaa culamada qaarkood ay yidhahdaan daruuratu shicir mooyaane haddii kale lama daayo alifkaa, alifkaa lama daayo. Laakiin bacdi baa waxay yidhaahdeen maya, daruuratu shicir kuma gaarahee, waxa weeye si naadiroo qaliilana waa loo daayaayo, luga qaliilay ahayd, lugatun qaliila, waayo qiraa'a shaaddaa la akhriyey camaa yatasaa'aluun waa shaadda, qur'aannimo looma akhrin karo, laakiin carabi ahaan waa loo xujaysan karaa bay yidhahdeen, laakiin qur'aannimo looma akhrin karo. Almuhim, wa mima tatacajab, maxaad la yaabaysaa? Wuxuu ihi waxaan la yaabayaa waxa markaa midabkaagii beddelay, lima xaala min lawnik, waxaa midabkaaga iska beddelaan la yaabaya buuri, oo ah markaysaa markaa dee weyda aad caatootay, aad weydowday, wa naxala min jismik, yacni tagayurka kugu dhacay, lima xaala min lawnik, waxa midabkaaga iska beddelay. Bimacnaa ruuxu markuu dee xoogaa yara cayillaa ama yara naxsanaa ee dabeedna markaysa markaa uu yara weydoobo, dee waa yara madoobaanayaana, waa isyara beddelayaan markaa midabkiisa. Lima xaala ay liladii xaala min lawnik, waxa iska beddelay midabkaaga, wa naxala min jismik, yacni marka waxa weeye ka caatoobay oo bimacnaa ka daciifay jidhkaaga, wa nafa min shacrik, yacni timihiina marka waxa weeye yacni ka yacni markaa hoolay oo kaa eriyey, yani in timihii ka daateen oo kale uu tilmaamaya. Nusakha qaar waxay qorayeen buu leeyay labada nuskho naqa, laakiin wuxuu doortay muxaqiqu nafa inay tahy waayahay. Bimacnaa wuxuu leeyahay jidhkaagii xoogaa waad isbeddeshay buu leeyahy, waad isbeddeshay buu leeyahy. Wuxuu yidhi haddaad arki lahayd saad noqon lahayd. Kayfa walow ra'aytanii bacda halaasatin fii qabrii waqad saalat xadaqataaya calaa wajnatay. Saad noqon lahayd haddaad i arki lahayd 3 maalmood dabadeed, haddaad igu arki lahayd qabrigayga, yacnii anoo saddex ku sugnaa marka lay aaso, markaan 3 maalmood qabriga ku jiro haddaad i arki lahayd saad noqon lahayd, iyadoo labadeeda indhood ay dhabannada ka dareereen oo intay isku dhush yidhaahdeen dabeedna markaysa markaa halkaa ay dareereen, yacni koodkayga ka dareereen, koodka yacni dhabannada, labada dul ee sankana, yacni labada dalool ee sankana malax intay ka soo dareerto afkayga ay ku soo dareerto. Kunta lii ashadda nukratan, waxaad noqon lahay mid waxa weeye sidaad ii inkirayse ii garan la'dahay miday sii darraansha badantaad noqon lahayd. Xadisnii xadiisan kunta xadathaniihi can Cabdillaahi bni Cabbaas qaala qultu xadathanii Cabdullahi bni Cabbaas. Deedna xadiiskan buu sheegay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa shay waliba sharaf buu leeyahay, majaalista waxaa ugu sharaf badan ka qiblada la qaabilo, yani marka qiblada loo jeedo ayaa ashrafu almajaalisa. Bacdu ahlicilmi waa quweeyeen qadarkaas. Laa tusalluu khalfa naa'imin walaa muxdisin ama muxaddisin. Mutaxadisin baa loo soo wariyey kollay ariiq kale, saasuu xadiisku macruuf ku yahay. Laa tusalluu khalfa naa'imin walaa mutaxadisin, siduu macruufka ku ahaa saasuu ahaa. Hoostana waaba ku ishaaraya. Wa waradat bilafdi mutaxadisin fi sunani Abi Daawuud wa sunan Ibni Maajah wa kitaabi azuhdi lilimaami Axmed. Calaa hada waxay noqonaysaa muxadisin haddii la yidhahdo mutaxadisin loo jeedo ha tukanin mid hurda dabadii ha ku tukan.
Mid sheekaynayana dabadii ha ku tukan. Mutaxadisin muxadisin laha waa bimacnaa mutaxadisin, laakiin muxdisin hadday sugan tahay, haddii lafdigaasi sugnaado, wuxuu noqonayaa midaan dahaaro qabin. Waxaan se filayaa mutaxadisin inuu markaa ahaa sida dariiqyada kale ku soo arooray, kanna muxadisin inuu noqonayo. Kolley xadiiska qadarkaas waa sanadkiisa waxbaa ku jiray, laakiin rubama in culamada qaar soo dhoweynayeen. Waqtulu xayata waalcaqraba wain kuntum fii salaatikum, iyadana xadiis waafaqsan baa jiroo sugan. Uqtulu aswadayni fi asalaa alxayata waalcaqrab, labada madmadow salaadda gudaheeda ku dila. Yacni waxa weeye bahalka hoose iyo markaa dibqallooca. Alxaya waa ismu jinsin fii lughati alcarab, oo bahalka hoose o dhan baa la yidhahdaa. Innagu waxaynu naqaanaa abeesada ayaa kolley mashhuur agteena ka noqotay, laakiin fii lughati alcarab waxa la waa ismu jinsiyo, bahalka hoose o dhan bay ku dhici. Waayahay, waa sugan yahay qadarkaas, ishkaal male. Wala tasturu judra bihiyaab, gidaarada ha ku asturina mariyo. Sanadkiisa dacfa ku sugan, sidaa waa lagu soo wariyey ariiq kale, laakiin dacfa sanadkiisa ku jira. Waman nadara fii kitaabi akhiihi bigayri idnihi fainama yanduru ila annaar, isna waa daciif. Alaa unabi'ukum bishiraarikum, bimacnaa kitaabka walaalkii haysto idan la'aan yaanu ku eegin. Ka xukum ahaan masalada marka la sheegaayo waxaa ku sugan tafsiil. Marna kitaabku wuxuu yahay mid khaas ah, marna wuxuu yahay kitaab caam ah. Kitaabkii hadduu yahay warqad markaa gaaroo loo soo diray qofka oo warqaddiisa akhrisanayo, dee inaad ka eegato maaha. Laakiin kitaabkaa la daabacay ee markiisa markaa waxaan yani halkaa ku daalacanaya isaguna aanu qarqarinayn, waxba dhibi kuma sugna eegista la eegayo, waxba dhibi kuma sugna. Ma idinka warramaa cidda idinku sharka badan? Waa ka addoonkiisa garaacaya, waxtarkiisa iyo kaalmayntiisana u diidayo, aan wax siinayn. Wuu dhibayaa, waa garaacayaa, waxna ma siinayo. Wayamnacu rifda wayanzilu waxda, keligiina waa degaya. Addoommadii markaa dee in loo samafalaa layna amray. Alsalaata wamaa malakat aymaanukum baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii sakaraadkiisa odhanayay. Yacni salaadda laazima, waxay midigyaalkiinnu hanatayna u samafaloo yacni ilaaliya baa macnuhu dhacay. Waayahay, waata laynoo sheegay haddii aa wax xidhataan, yani wax huwiya, haddii aa markaysaa wax cuntaan, wax siiya, wahaakada. Ma idinka warramaa cid ka shar badan? Waa ka dadkana nacaya, dadkuna ay nacayaan. Yacni dadkii waa necab yahay, iyaguna waa necab yihiin oo waa nacayaan, iyaguna waa necab yihiin oo nacayaan. Kaasna waxa weeye waa ka idinku sharka badan weeye. Waayahay, axaadiista waata ku soo aroortay almu'minu ya'lif wa yu'laf. Xadiis haabitoo sugan wuxuu sheegayaa muuminku waxna waa jeclaadaa waana la jeclaadaa. Walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Khayrna ma leh midaan waxna jeclaanayn lana jeclaanayn. Ina min ashari innaasi, xadiis kale, man wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshihi aw qaala sharih, isaguna waa haabit, waa sugan yihi labaduba. Afalaa unabi'ukum bisharin min dalika aladii laa yuqiilu casratan wa aqaala yuqiilu, aqiiluu dawi lhay'aati casaraatihim. Yacnii u dhaafa dadka sharafta leh dhacdhacooda u dhaafa. Looma jeedo xadka ka baajiye, waxaa laga tilmaamaya wixii tacsiira ka daaya. Aqiiluu dawi lhay'aati casaraatihim, aqaala yuqiilu, laa yuqiilu casratan, man aqaala naadiman. Waayah, ka qalleeya miya? Ka qalleeya ka warrama. Talo matan baa laga soo qaata Sheekh Cabdiqaadir matan ba waa u egtaa. Walaa yaqbalu macdirah, cudurdaarna aan aqbalayn. Yacni qofka aan cudurdaarna aqbalayn, cid markaa ku geftayna aan dee u dhaafayn ama aan ka qallaynayn, kaasina wuxuu yahay waa ka ka sii sharka badan weeye, dembina aan dhaafayn. Hadda markuu isagu qaldamo ama cid ku gefo ama wax dhacdhaci ka dhacaan, wuxuu jecel yahay in loo dhaafo ama laga cafiyo. Hadduu cudurdaarto, cudurdaarka laga aqbalo. Akhlaaqda wanaagsan markaa waxay keensanaysaa dee dadkana inuu kula dhaqmo sida uu jecel yahay inay kula dhaqmaan. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadka hawla yimaado ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Awalaa unabi'ukum bisharin min dalik alladii laa yurjaa khayru walaa yu'manu sharu. Mid ka shar badan ma idinka warramaa? Waa kaan khayrkiisana la rajaynayn, sharkiisana laga badbaadayn. Wax khayr iyo nafciya lagama rajaynaayo, sharkiisana laga badbaadi maayo. Waa khatarba kaas. Ya Man axabba an yakuuna aqwa annaasi falyatawakal cala allah. Ku kastoo jecel inuu noqdo dadka ka ugu xoog badan, Allaha tala saarto. Ku kastoo jecel inuu noqdo aghna annaas, ha noqdo. Gacmaha Ilaahay waxa ku sugan mid kaga kalsooni badan waxa gacanta cid kale ku sugan. Oo Allah gacmihiisa waxa ku sugan waa inuu kalsooni bataa, markaasuu noqonaya aghna annaas. Yacani dad waxuu damaaciin maayo, iskuna hadlayn maayo. Ruux kastoo jeclaada inuu noqdo dadka ka ugu sharafta badanna, Allaha ka baqo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ciisa calayhi salaam qowmkiisuu ka dhex kacay. Nebi Maxamed marka lagu sallinayo calayhi asalaatu wasalaam, waxaa la yidhaahdaa calayhi asalaatu wassalaam ama sala allahu calayhi wasalam. Salligiiyo salaamta waa la israaciyaa. Ghaaliban culammadu markay nebiyada kale ku sallinayaan calayhi asalaam keliyay yidhaahdaan. Waynay yar tahay, way jirtaaye inay calayhi asalaatu wassalaam ay yidhaahdaan. Ee waxa badan calayhi asalaam keliya inay ku kaaftoomaan, salaamta keliya ugu duceeyaan. Xikmadu waa maxay? Faa'iidaa jirta culamada qaarkood ay sheegeen. Faa'iidadaasoo ah ahlucilmigu waxay sidaa u yeelaan itibaacan lilqur'aan, raacisay qur'aanka raacayaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Allah sheegayey wuxuu yihi salluu calayhi, salluu calayhi wasallimuu tasliima, oo salligiiyo salaamtaa la wada amray. Saas aawadeed baa siduu Ilaahay u kulmiyey oo amarka salligiiyo salaamtaba loo amraayo nebiga in lagu salliyo lana salaamo, ayay labadiiba u kulmiyeen sala allahu calayhi wasalam, calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin nebiyada kale salligaa u soo arooray qur'aanka salaam keliya laynoogu sheegay, caam iyo khaasba. Salaamun cala Ibraahim, salaamun cala Nuuxin fi alcaalamiin, salaamun cala Ilyaasiin, wa salaamun cala almursaliin. Yacni caam iyo khaasba waxay soo aroortay salaam keli ah, salli lama raacin. Maadaama salaam keliya nebiyada u soo aroortay oo qur'aanka ay ugu timi oo aan salaat lagu darin, saasay haaliban culammadu ugu kaaftoomaan calayhi asalaam keliya inay yidhahdaan nebiyada kale calayhi asalaatu wasalaam itibaacan lilqur'aan. Qaama fii qowmihi faqaala ya banii Israa'iila laa takallamuu bilxikmati cinda aljuhaali fatadlimuuha. Wuxuu uhi reer banu Israa'iilow, yaa qawmi muxuu odhan waayey? Siday nebiyada kale odhan jireen yaa qawmi. Ha ya qowm keliya looma soo dirin, caam baa loo soo diray. Oo kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Risaalada Ciise ma caam bay ahayd? Ya waa Ciisa odhanaya hadalka. Haa, waa he tolkiisii. Ha, waa garta. Marka yaa bani Israiil muxuu yidhi? Yaa qowmi odhan waaye? Ya waa garta. In yacni maxay inaanu isaga tolkiisa aynay ahayn, xaqiiqatan tolkiisii inaynay ahayn, oo maadaama marka waxaa weeye dee raabti ay u ahaayeen reer banu Israa'iil, aabbana dee aanu lahayn, saasaanu yaa qawmi u odhan ee yaa banii Israa'iil uu yidhi. Inkastay soo aroortay ibnu ukhti alqawmi fa huwa minhum. Yaa banii Israa'iila laa takallamuu bilxikmati cinda aljuhaali fatadlimuuha. Reer banu Israa'iilow, ubadkii Israa'iilow, ha ku hadlina xikmad dad juhaalow wax magarata agtood xikmad ha ka sheegina, oo deed xikmada aad dulmisaan. Dadaan cilmigii u munaasib ahayn haddii aa u sheegtaan oo markaysaa qadarkii cilmiga aan garanaynin, ya dee cilmigii baa meel kaga dhacdeen. Qadarka xujada loogu oogayo kuma saabsanee wax ka ziyaado ka dheeraada lagu xambaarayo, wax ka dheeraada baa lagu xambaaray. Hana u diidina xikmadda cidda u ehelka ah ee u munaasibka ah ee mutaysatay in loo sheego, ee doonaysa cilmigii iyo xikmadii, oo dabeedna markaa iyaga aad dulmidaan waxay xaqa u lahaayeen aa waasiisaan. Walaa tadlimuu, dulmi ha la imanina, walaa tukaafi'uu daaliman, ruux daalimana ha u abaalgudina. Waxaa loo jeedaa xumaanta uu samaynayo dulmigiisa mukaafaha ku siinina. Oo cid xumaan samaynaysa dee xumaantii in markaa waxa weeye loogu bogaadiyo oo lagu abaalgudo oo lagu ammaano oo wax lagu siiyo ama derajo ama xoolo. Ya yacani maadaa dilay cid dulmi lagu dilayo, ya waxaad leedahay waxayo waxaa waa mukaafa'a cala dulmi, dulmigii mukaafa'a lagu bixinayo weeye, dulmigii derajo lagu bixinayo weeye, dulmigii oo markaa waxa ammaan lagu bixinayo weeye.
Iyo tanwiih iyo korqaadis. Walaa tukaafi'u daaliman ay calaa dulmihi fayabtula fadlukum cinda rabbikum, dabeedna fadligiinnu u buro. Fayabtulu buu dabdiyey, laakiin sida marka waxa weye walaalkeen akhriyey baa saxan oo ah marka in la nasbiyo, saa maqlayseen, saxdii buu akhriyey. Oo fayabtula dabeed markaa u buro fadlukum cinda rabbikum. Arrinkuna waa saddex weeye: arrin markaa hanuunkiisu cad yahay, kaa raaca, iyo arrin markaa lunsanaantiisu caddahay, kaa ka dheeraada, iyo arrin laysku khilaafay. Ya marka la akhrinayo waa amrun ukhtulifa fiihi odhan maysa adoo waslinaya, ee waa inaad samaysaa inaad marka waxa hamsada aanad xarakayn mar haddaanad ka bilaabayn. Wa amrun ikhtulifa fiihi ama wa amrun ukhtulifa fiihi. Waxaa ku bannaan nuunka inaad goddo iyo inaad hoos dhigto, labadaba ku bannaan. Jaaza wajaaza weeye, waana qiyaasi, qiyaasi weeye. Qul idcuu shurakaa'akum iyo qul idcuu waa laba qiraa'o sabci ah. Aniqtuluu iyo anuqtuluu waa laba qiraa'o sabci ah. Qur'aannimaa loo akhriyey. Waxay tahay xarafkan reeban ka ku saddexdii hadduu godan yahay inaad la goddaa markaysaa bannaan qiyaasan carabi ahaan fasiix. Inaad kasradii takhalluska, bimacnaa waxa weeye haddii iltiqaa'u saakinayn dhaco, iltiqaa'u saakinaynka waxaa lagaga baxaa mar kasra laga baxaa, marna fatxa laga baxa, marna godaal baa laga baxaa, saddexa mid walba laga baxaa. Asal waxa ah oo haalib ah kasra in laga baxo, dama in laga baxo waa dhacdaa, laakiin itbaac bay ku timaadaa. Xarakatu itbaac inay tahay bay ku timaadaa damada laga baxaya. Ama mid ka horreeya godaalkiisa ha la raaciyo, ama ka ku saddexda ah godaalkiisa ha la raaciyo. Anuqtuluu iyo quludcuu ka ku saddexdaa baa godaalkiisa la raacinaya. Mugta anuqtuluu waa qiraa'o kale weeyaan haddama aragta. Ama kasratu takhalluskii baa laga baxa. Marka leeyahay yani hum oo kale, ya walahum, haddii markaysa markaa waxa yani saakin ka daba dhaco oo hamsatulwasli marka waxa meesha ay taallo, waxaa markaa la samaynayaa itbaaca la samaynaya, la godaya, godaalkaa laga baxaya. Waayahay, fatxadana waa dhacdaa in laga baxo. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah, wa min bay ahayd, maxaa kordhigay? Waa iltiqaau saakiniinka, fatxaa laga baxay likhifatiha. Cala kulli xaal waa masaa'il de carabiya weeye. Wa amrun ikhtulifa fiihi ama wa amrun ikhtulifa fiihi, iyo arrin la isku khilaafay ka saddexaad weeye, fakiluuhu ila allahi caza wajal, Allah u tala saarta, Allah u tala saarta. Shaygii laga shakiyo ama laysku khilaafo, salaamadu waxay ku jirtaa in la yska ilaaliyo. Asar baa jiray saxaabi tilmaamaya oo lahaa: waxaad joogtaan zamaan ka idinku khayrka badani uu yahay almusaaricu ila alkhayr. Wakhti baa iman doona ka dadka ugu khayrka badani uu yahay almutasabitu fi lamri, ka arrinka iska hubsanaya, aan degdegayn. Ya wax kastoo ishkaal geli karo waa inuu qofku ta'ani sameeyaa oo iska hubsadaa oo tasabut la yimaadaa. Ya waa aanu degdegin, waayo degdegii khilaafu sawaab inuu ku dhacayo halis u yahay. Alta'ani min allahi waalcajalatu min ashaytaan, sida xadiiska ku soo aroortay. Ta'aniga iyo deganaanshuhu xagga Allah buu ka ahaaday, waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna shaytaan xaggii buu ka ahaaday, shaytaan xaggii ayuu ka ahaaday. Saas aawadee ashyaada yacni wixii ishkaal leh waa in aad iyo aad laysaga jiraa, laysaga hubsadaa. Saas aawadeed markii waxa weeye fitnadii dagaalkii u dhacay saxaabada dhexdooda, ghaalibu saxaaba waxay ahaayeen qaar markaa ta'aniga iyo tasabutka la yimi oo ka fogaaday, aan labada daraf midnaba ka qaybgelin. Haddamaarta haalibkooda saasay ahaayeen. Ciddii ka qayb gashayna dhammaan way isku cilkaambideen markii dambe, hadday Cali tahay, hadday markaa Xasan tahay, hadday Camaar tahay, hadday khayrkood tahay, hadday daraf kastaba ha ahaadaan, hadday Caaisho tahay, yani marka iyadoo markii hore dagaal iyadaan inu socon, kulluhum waa isku cilkaambiyeen. Zubayrna waaba ka baxayba dagaalka, dabeedna isagoo ka baxay oo ka tegey oo incisaalay oo meel cidlaa iska hurda, ya nin caraabiya arkay isagoo hurda, wuu gartay Zubayr inuu yahay, Cali inuu ka soo horjeedana waa gartay, dabeedna markaasuu dilay, ya halkaasuu ku dilay. Atii haweenaydii markaa Zubayr ay gabayaysay lahayd, shallat yamiinuka in qatalta la musliman xallat calayka cuquubat almutacamidi. Gacantu ku go'do, gacantu ku qallashaye, ya muslim baa dishay, muslim fadaa'ishii kale iyo waxba ma sheegin, muslim baa dishay, xallat calayka cuquubat almutacamidi. Ya Waxaa kugu waajibto kugu sugnaatay cuquubadii, yacni kii marka waxa weye camdiga wax u dilayey, ciqaabtiisii baa markaysa markaa kugu dhacday oo kugu marka waxa yani kugu degtay. Wallahu aclam.